Ninkaanoo ordaayana waana soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waa, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye.
225 Tramadol, iskuday kufsi, dilka laba qofood oo raga, dhaawaca mid kale oo saddexaad ayaa dhashay xilli habeen aroos caweysa ay u ahayd dadka tuulada Carafaag ee degmada Balcad, Shabeellaha Dhexe, goor sheegtaduna ay tahay abbaara 9 saac oo habeennimo, 9-kii bishii labaad 2024. Dable Maxamed Cabdi Axmed Buule Baroode, askarigan ka tirsan ciidanka ilaalo qaran ee xoogga dalka, rasaas saddex baalota uu ka riday qori AK-47 ah ayay noloshooda ku waayeen Xuseen Shiraaye Maxamed, 17 jir ah, iyo Abuukar Cali Maxamuud oo 15 jir ah, halka uu dhaawac culus uu u geystay Shacab Cabdiraxmaan Cali Maxamuud.
Gaar waa kiniin habeenkaasaa caag biyo rag cabayaan ka qaatay, anoo onay hayaan ka qaatay biyaha. Marka kiniin lagu daro waa dhadhamaa, soo maaha? Biyihii marka xoogaa marka qujuc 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 aan siiyaan, waxaan ka dareemay intay biyaha kiniin leeyihiin. Markaasaa erbrini kiniiniga leeyihiin, ayar kiniina ku jiro meeshaa farta isaga saaray bis waa soo baxa. Marka aniga marka balaadiga qofka balaadinka ah taliye, aniga tarbar waa la isoo siiyey, waxaan la isoo siiyey cadowgii intaad toogto ragga hadda sida hadda la sheegaayo, midna waxay ku dhacday wadnaha, midna dhuunta, midna qiska, sida la sheegaya buufka. Xabad fakatay qofka bini'aadamka meesha rabo ugu dhici kartaa, ama madaxay ugu dhici kartaa, ama caloolay ugu dhici kartaa, ama wadnahay ugu dhici kartaa, ama keliya ugu dhici kartaa. Asiga taliyaha hadda wuxuu yidhi si bareer ah ayuu dhuunta wadnaha xabad baalooto koowaad ugu dhuftay uu yidhi. Si goobjoogkana ma joogin, dimbaarahana ma joogin.
Marxuumiinta iyo dhibanaha ayaa is-hor istaag ku sameeyey kufsi eedeysanaha uu geysan lahaa Xaawo Ibraahim Nuur oo 15 jir ah. Xaafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo xogta galka kiiskan.
Mudana guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ee 9-kii bishii labaad 2024, eedaysanaha maxkamadda hortaagan 8 saac habeennimo ayuu waardiye ka degay oo ka saarnay xerada Hiilweyne ee Balcad ku taala xoogga dalka Soomaaliyeed. 8 saac habeennimo waardiye ka degay, waa baxay. Waxa uu tegey meel aroos lagu qabay, halkaasoo ay ka jirtay farxad iyo damaashaad. Halkaas eedaysanuhu markii uu tegey, gabdhaha uu ku dooday in uu wiilal ka difaacayay isagaa qabsaday, isagaa jiidanayay, isagaa rabay inuu dadka kala durgo si uu u kufsado. Dhallinyaradii markii ay soo baxdane wuxuu ku furay xabado.
Goobjoogayaal ku sugnaa barta falka uu ka dhacay ayaa maxkamadda lagu weydiiyey su'aalo la xidhiira kiiskan.
Meesha habeenay ahayd, weliba xilli damba oo abbaara 9-ka iyo 8-da meesha u dhexaysa.
Asigii gabadhow inuu ku wata rabaa, ayagana gabadhay difaacayeen. Gabadha maa hortaan ku wadaysaa iyo waraa isku leexda ka baxme. Kiiska sidaas oo ahay.
Jilbaabkoo dhab iga dhah, ideeyaa dhah, makudeynayo dhah. Gabar walaashay joogtaa maha qaylisay. Way imaadeen yeerta walaalkay imaadeen. Gabarta walaashay dayoo dhahay, ma deynayo dhahay, kadibna xabadoo furo.
Ninkaanoo ordaayana waana soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waa, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye. Gaari ha la saara ninkii dilay, hadduu ninka ordaaya aanan ka daba kacaynaan dhah meeshaynaan ka daba kacno. Qoriga oo xiriga garkiisa meelaan ka sii qaadno iyo dooraan la xiriireynaan wacaynay oon dhehaynay ninkaasaan ku daba taagannahay, laba dhaawac u taha, halna oo meed u yahay. Iyo door xerada markii la gelaayo uu ninkii ku qabtay, asagoo ku qabtay iyo ununkiia iskula kulan qiraal cadow hortayna ka sameeyey saddex baaloota inuu nimanka ku dhiftay.
Way u yimideen bartaasuu taagan yahay, way u yimideen, way soo wadeen, waa noo keeneen. Hadday noo keeneen saantiisi aawda yidheen, waa tanaha ku istaagay yidheen. Wuu ku istaagay saanti, si qalada ugu istaagay, gadaala uu ciribta agdaba mariyey. Taliyaha waxay yidhi, waraa safxi ugu istaag, haddana wuu ku hormariyey. Markaasa waxaa ku dhahay, ninkan aniga magaciisa waa laysoo sheegay, waana maaragtay inuu in la weydiiyo muhiimaddu ma tahay, ere waa la weydii karaa uu yidhi. Markaas magaciisa rasmiga ma aqaano, magac koofaar oo Faroodo laleeyaha aa lay sheegay. War Faroodo ma lagu yidhaaha? Waa la yidhaha uu yidhi.
Waxaan dhahay markaas xirigaada qori oo kadahay aawo, waa kanaha xirigiisi aaway, waa iga maqan yahay wuuri. Markaasaan jaabka kasoo baxshay, waxaan dhahay xiriga malada waa lehaya wuuri. Ay taliya eray, taliya waxaa yidhi maaragtay ninkan ka waran dadka aa soo dishay, ma saxa ma soo been? Waa saxa wuuri.
Baraha dacwadda ayaa si faahfaahsan maxkamadda ula wadaagay xog baarisya dhammaystiran oo ku aadan falka.
Mudan guddiga garsooryaal, markaas baaritaan dheeri ah oo baaris ku sameeyey kiiskaani, waxaa ii soo baxday in eedeysanay dable xooga Maxamed Cabdi Axmed Buule uu si bareera u dilay laba marxuum muwaadiniin Soomaaliyeed oo dunida hanka lahaa iyo mustaqbal ay waxbarasho ku jireen, oo arday quraan dugsi quraan ah, oo kale dhaawac kale u geystay muwaadin shacab Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah 13 jir oo beer ku fadhiistay xabadii dhacda ku jiro isbitaalka Kalkaal oo ku yahay Darjiinka. Wuxuu kaloo kufsi u geystay, iskuday kufsi u geystay Xaawo Ibraahim Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah kuna nool deegaankaas. Waxaana loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in eedeysanaha uu difaaco muwaadiniin Soomaaliyeed, loogu talagalay in uu ka difaaco cadowga, maaha inuu ku jeesto muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib bareer u geysto asagoo isticmaalayo maadooyinka drugs. Wuxuuna sharafta uga dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, isagoona muwaadiniinka Soomaaliyeed si bareer cad u dilay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Bashiir Cabdi Maxamed ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in diil toogashaha lagu xukumo eedeysanaya Baroodo.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, annagoo soo gebagabeynayna eedda loo haysto eedaysanaha maxkamadda hortaagan, eedaysanuhu waxa uu aan ku soo eedeynay dil bareer ah iyo dhaawac, iskuday kufsi iyo inuu isticmaalay daroogo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ka tirsan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaro inay ilaaliyaan dalka iyo dadka iyo diinta, shacabka Soomaaliyeedna ay gacan u fidiyaan. Ma samaynin intaas ee iyagoo farxad qaba oo aroosaya ayuu farxaddii wuxuu u bedelay mugdi iyo ooyin ku bedelay. Mudane guddoomiye, sida uu maxkamaddaba ka hor qirtay, wuxuu dilay laba marxuum oo da'yara. Waxaan rabaa leexashada qareenka oo u leexanayo u dhahayo naftiisa u difaacanayo. Yaa loo sheegaa da'yar yaa nin qorale weeraraysa? Waxaan filaa ma jirto. 15 jir yaa nin qore haysta weeraraya. Mudane guddoomiye, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay uuna yahay qiraalku sayidul adila, maadaama aan keenay markhaati sharci ah oo ku filan eedda loo haysto, maadaama eedaysanuhu uu sidii xasharaad u dilay bani aadamkii xurmada lahaa, dabcan waa alqatlu alcamdi oo sidaan u dhacay. Sidoo kale waxaysan waxba ka jirin eedaysanaha xabadda waa iga fakta yiri, sababtoo ah waxaa lagu soo tababaraa ka ilaali naftaada oo ka ilaali nafta walaalka. Ballanteeda u haystay, qoraga halistiisou yaqiinay, inuu yaqiin waxaa kuu daliila saddex baalooto ridoo kaliya. Saddexda baalooto dadka xagow kaga dhuftay? Wuxuu kaga dhuftay meesha laga dhinto. Maxay hadday fakato lugta ugu dhici weyse? Muxuuse mid kamida ula gafi waayo ugu yaraan? Mudane guddoomiye, waa nin taxadir badan la geliyey, dowladdu ay u gelisay inuu cadowga la dagaalo, hase yeeshee ku dilay shacabkii Soomaaliyeed, weliba da'yarti ahaa. Mudane guddoomiye, maadaama aan caddeynay aan u keennay markhaati, isagubana uu qiraal yahay qodobka ugu culus, maadaama markhaati isku xirxiran ilaa laga soo qabta aan keennay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa kuusaba uu soo dejiyey qisaas, maadaama qisaasku raxmad adduunka loo soo dejiyey dadkuna ay ku nabad galaan uu yahay, maadaama aan caddaynay wax kastoo noogala baahnay sharcan wa qaanuunan aan maxkamadda ka hor caddaynay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay aqbasho eedayna, inay aqbasho gebagabadayna, in ay aqbasho codsigayna oo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii marxuum.
Si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhansiiyey.
Qareenka eedeysanaha oo ku dooday falkan inuusan ahayn mid ku talagal ah ayaa garsoorka ka dalbaday loo tixgeliyo qiraalka muwakilkiisa.
Wakhtiga ay wax dhaceen meel gabdhahaan yar, gabartaas yar ay ka soo jeedi karto maba ahab, maxaa yeele da'deeda iyo saacadda meesha ku qoran oo la sheegayo wax wakhtigaas soo jeedaa hatee u dhawaa kara hatee maaha. Waa wakti wasaqad dhexe waaye, dadku waaweynaa bay tahay si wakhtigaas ay ku soo jeedaan ay adag tahay. Kow, ma tegin meesha. Waxaa la yidhi yaa joogay? Waxaa joogtay dhalinyaro. Meel dhalinyaro joogtana kama dhicaayo, mana ka dhici karo wax isku day la yidhaah. Gabartii yaroo la keenay, hal qof isku day markii tiraaho waa in meel la geeyaa, dharka laga dhigaa. Hal qof oo dharka inay laga dhigay caddaysay ma jirto. Waxaa la yidhi waa ku dheganaay. Maxaa soo dheganaay? Keefidaa soo dheganaay hataa lama sheegin. Wax markhaati ah oo arrintaas ka markhaati kacay gabadhahaasoo dharka laga dhigay isku dayaa lagu samaynaya annagaa uu nimid aan ka celinay horta ma jirto. Daroogada Maxamed wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu dhallinyarada meesha joogtay qaar ka mid ah ay siiyeen caag qajacle ay ku jirtay la siiyey. Wax ka baxsan oo xafiiska xeerlaalinta ay keentay iyo baarihii kiiska ma jiro. Sawir ayaa meeshaas nalaga tusay. Sawirada meesha ka soo baxane baaraha wuxuu ku daray waxaa ka soo bixinay xirmooyin oo xashiisha ayaa jeebkiisa laga soo baxshooyey. Maxkamadda horteeda lama keenin. Maxamedna qiraalkaba ah. Kaniini oo Maxamed jeebkiisa laga soo baxshay oo maxkamadda horteeda la keenana ma jiro. Sawirna haddee suuquu yaallaa. Maxamedna ma qirsana inuu wax xashiish ama daroog uu cabo habeenkaas ay ugu horreysay. Ninkii siiyeyna waa joogaayo, waa dadka waa ka aqaan oo yidhi markii horena biyaa weydiiyey, biyahaasaanan ku cabay. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaalinta waxaa laga rabay 163, 110 inuu caddeeyo sidii kalir ah. Dadka meesha joogay intaas waa ka badnaayeen, dadka aan ahalada ahayn mahan dad kale inay keenaan ay ahayd, sidii uu caddaado kiiskaas inuu kas yahay iyo inuu kama yahay. Maadaama dilka uu qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anuu warkaan ku badanaynin inaa Maxamed ay u tixgeliso hadalladii maxkamadda horteeda asiga uu ka sheegay oo keliya, aan loo tixgelin waxyaalaha la soo aruuriyey oo meel kale laga keenay, wax shaqana isku lahayn. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Wadatashi iyo shuureen oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saaray kiiskan, waxaana go'aan ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Subaxnimada saaka ah, abbaaro 9-ka subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysane deble xoogga 62461 Maxamed Cabdi Axmed Buule, 26 jir ah, ina Xaawaluul Xasan Cabdulle, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka 31aad, guutada 30aad ee Birjeex, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiye culus oo kala ah inuu isticmaalay maandooriye noociisu yahay tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225, iyo labo, iskuday kufsi oo uu ku sameeyey dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur oo 15 jir ah. Saddex, dil bareer ah oo u geystay marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo marxuum Abuukar Cali Maxamuud. Afar, inuu dhaawac culus u geystay dhibane Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Dembiyadaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii labaad 2024, abbaaro 3:20 habeennimo. Goobta dembiga uu ka dhacay waa deegaanka Carafaag ee degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda loo jeediyey eedeysanaha oo maxkamadda ka hor sheegay in muran ka dhashay In ay hor istaageen isaga saddexda dhallinyaro ah, muran kadib uu qorigiisa xabada uu ka tuuray, ay u geeriyoodeen laba ka mid ah dadkaasi. Marag furka maxkamadda, markhaatiyaasha markii ay dhegaysatay oo maxkamadda waxay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha oo qabsaday dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur iyo marxuumiinta ay muran dhex maray kadib uu xabada uu ku riday eedeysanaha, sidaasna ay ku geeriyoodeen labada marxuum. Markay maxkamaddu aragtay marag muujinada kale ah qoriga AK-47 oo u isticmaalay eedeysanaha inuu xabadaha ka rido, fooqyadii iyo gumicii uu tuuray eedeysanaha, warqadda dhimashada marxuumiinta. Maxkamaddu markay dhuuxday doodda u dhexaysa dhinacyada kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Axmed Buule Baroode uu galay dembiyo culus oo kale ah dil kas ah, dhaawac culus iyo isticmaalka kaniiniyada kale ah tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225 si uu sakhrad uga helo. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo Abuukar Cali Maxamuud.
Go'aanka maxkamadda kadib, ehelada marxuumiinta ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona la wadaagay dareenkooda iyo sida ay u arkaan xukunka ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Shiraaye Maxamed Carabow waa la yidhaahdaa. Wiilasha oo dhinteen wiil ka mid ahaan dhalay, Xuseen Shiraaye Maxamed Carabow waa la yidhaahdaa. Alxamdulillah, shukur bilcaalamiina. Waxa waaye maxkamadda saakaan waana ayna wacday, waana nimid horna maaragtay gacan ku dhiiglaha maxkamadda gacanta ku haysay, waa noola qabtay, waa noola xiray, waa nala wacay, waa nimid. Go'aanka ay maxkamadda soo saartay waa go'aanna anfacayo, waana ku qanacsannahay, waana ku qanacsanahay aniga nafahantiya ku qanacsanahay. Dadkana waxa waaye, ma ogtahay, naxariista waa lagu qancaa qofka. Waxa waaye markay maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo Ilaahay soo baneeyey maaragtay ay waddada qaad la yidhaahay qaado, waa ku qanacsan tahay. Marka maxkamadda waa sharfaynaa, alxamdulillah, shukr caalamiina. Xukunkaas ay noo riday na waa ku qanacsannahay.
Maxkamadda sharafta leh ciidamada qalabka sida waxaan ka codsahayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad inay ninkaas dhameeyey wiilasha jiilka ila soo koraayo ee dalka iyo dalka dadka difaaci lahay ee in ay noo geyso aan ka codsayna. Maxkamadda amar ma aha, codsi waaye. Waxaan ka codsaynaa meesha dhibka ka dhacay waxaa joogaa niman dhallinyara oo ninkan lamida si ay uga waana qaataan. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogto aan ka codsahaynaa inay dadka ninkaas noo geyso meesha falka ka dhacay. Maxkamaddan xukunka ay gaarto waa ku qanacsanna.
Waxaan dhalay Abuukar Cali Maxamuud, marxuumka Abuukar Cali Maxamuud aan dhalay. Waxaan Balcad uga imiday maxkamadda oy wiilkayga dilay oy noo soo wacday. Wax maxkamadda sharafta le waa ku mahadsantahay, dilka toogashaa way ku xukuntay, waana uga mahad celihaynaa, hana noo dedejiyaano qisaastiisa saan u aragno.
Cabdixaqiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.